Waayo, sargaalka ugu sarreeyo militariga Itoobiyaanka meel laga fariisan la yahay saaka wuu hadlay, telefishinka soo hor fariistay, wuxuu weerar toos ah oo afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiiska madaxtooyada ee looga taliya Soomaaliya magaalada Muqdisho. Sargaalkaas Itoobiyaanka waxyaabaha uu dhahay waxaa ka mid ahay: Xasan Sheekh wax tabara uu leeyahay malahan, magaalada Muqdisho saas uma dhaafi karo, saaxiibadeenana ma faragashan. Saaxiibadeena markuu dhahay sargaalka wuxuu ka wadaa maamul qabiileedyada ama maamul goboleedyada idinka u taqaaniin ee maanta Soomaaliya ka jiro ayuu saaxiibadeena ku tilmaamay. Waxyaabaha kale uu dhahay yaab kale waxaa ka mid ah: Xasan Sheekh hadduu isku dayo maamul goboleed inuu faragashto oo saaxiibadeena ah, iskama celin karo. Sargaalkaasaa dhahayo, sargaalkaasaa wuxuu ku dhahayaa Xasan Sheekh xitaa lama dagaalami karo maamul goboleedyada military ahaan marka la dhaho. Yacni warkiisu wuu cadiyaa sargaalkaas. Horta hadalkiisa idin fasaxo, gudhuguduudiisa badan, laakiin wax yar labadoo sakana idinka soo qaadanaysaa wejigiisa u aragtaan ee tifaftarkan meeshaasa kasii wadayna.
ሐሰን ሼህ አስታጥቆ
Adiga almuhim waa kaasaa ninka daldalmay, hadlay oo dagaal afka ku qaaday. Marka waxa meeshii soo istaajiyey maanta waxay tahay, Itoobiyaanka markuu hadlaayo horta wuu ogyahay inay Soomaalida dhegaysato, laakiin anaga waxay noo malayaan juhalo caqliga ka dhintay, waxba fahmaynin inay noo malayaan. Etoobiya maanta waa dal sii burburaayo, dhegeystaya. Etoobiya waa dal sii burburaayo, sii kala furfurmaayo. Aniga ma dhihin, khubaradaa dhahday. Soomaaliyana waa dal soo kabanaayo, dadkiisa ay isku imaanayaan. Aniga ma dhihine, khubaradaa dhahday. Annaga yes, qabiil qabiil waa isku dagaalnay sagaashimeeyadii, waa is cuni jirnay, cadowgeena meeluu naga jiro iyo meelna laga soo galay iyo ma ogeen. Laakiin maantadan informational war waa ku guuleysanay, alxamdulilah. Informational war waxaa waaye dagaalka afka ah ee waxaa jiro mujaahidiin idinsoo hor istaagaayo oo xaqiiqda ka hadlaya jiro. Marka Soomaaliya waa isku imaanaysaa runta markii laga hadlo. Magaalooyinka waaweyn maanta markaa fiirisid, Soomaalida banooniga wada ciyaartaa, waa la iswada guursadaa, ilmaa la iska dhalaa, waa muxuu ahaa, ummadda waa isdhex gashaaniyo. Labadoo saddexdoo qabiil oo Soomaalida ee liidalay jira ma ogaya, laakiin inta badan Soomaalida wallaahi waa isdhex galaan. Laakiin Itoobiyaanka sheekadiisa idin haya, Itoobiyaanka dhiiday ka maraysaa. Ciyaalka xaafaddu markay dhiida dhahayaan, macnaha waxaa meesha ugu xumeed ayay ka maraysaa. Taariikhda dib idin xasuusinayaa, 91-dii dalkaas afgembiya ka dhacay. Amxaaro waddankaas soo xukumaysay oo xitaa boqortooyo isku malayn jirtay ajagada laga tuuray. Yaa ka tuuraayo? Tigreea tuurayso. Meles Zenawi waa xasuustiin. Tigreeda horta maxay ka yihiin Etoobiya? Ma isweydiis? Ma dadka ugu tirada badan, ma dadka ugu tirada yar? Haddaa ku dhaho ka waran, Tigreeda aa maqasheen oo Etoobiya 30 sano xukumaysay waxaa ka tira badan shicib ahaan Soomaalida ka tira badan. Dadka ugu tirada badan Itoobiyaanka dalka Etoobiya ayaga waxaa lagu qiyaasaa, waxay warqadaha ku qoraan inay yihiin 12 maamul goboleedyo oo ethnicity ah. Horta kala fahan, ethnicity waxaa waa dad kala luuqad ah, kala dhaqan ah, kala diin ah. Wejigaas kaga ekaadaan hadday rabaan, laakiin waa dad kala af, kala diin. Kuwa Yuhuud arkaysaa, kuwa Kristaan arkaysaa, kuwa jinni caabuda arkaysaa, ayaga waa kala duwan yihiin. Soomaalida aa ka tira badan Tigree. Dadka ugu tirada badan lagu sheego oo 44 milyan lagu sheego waa Oromada, dadkan uu ka dhashay Abiy Axmed waay. Amxaarada kusoo xigto, aad u tira badan yihiin, waa dadka labaad ee ugu tirada. Soomaalida kusoo xigto. Ka war adi, Etoobiyadan intaasoo qowmiyadood ah, Soomaalida kaalinta saddexaad ay ku jirtaa dadka ugu tirada badan. Marka Abiy Axmed meeluu ka baqaayo, Itoobiyaanka meelaha ka cabsanayna idin sheegayo. Oromada hadda sababta ay u bilaabeen inay dhulka Soomaaliya oo Soomaalida ahayd Etoobiya ay xoog ku qaataan. Waxaa rabaa marka inaa fahantaan, Tigreeda waa dad tiro yar, Soomaalida ka tiro badan, laakiin ayagoo tiro yar, minority ah, ayay maamulka ku fadhiyeen. Waa taa ogeedeen Meles Zenawi markii magaalada Muqdisho ay soo weerareen, ama adhee koonfur Soomaaliya ay soo weerareen, dadkaas tirada yar ee jagada ku fadhiyey. Marka waxaa lagu leeyahay Meles Zenawi markii Tigreeda ay jagada qabteen, dastuurka waxyaabo fara badan ay ka bedeleen, dhulkii qaab qalad qaldanay oo u jeexeen. Yacni dhul waxaa jirta Amxaarada ilaahan jirtay oo Tigreeda ay qaadatay. Amxaarada markaa fursaddaasi weligeed gaadaysay siday dhulkooda dib ugu qabsan lahaayeen. Oromada iyo Soomaalida waa ka dhex tafan tahay. Cafarta ayaga dhinacooda iska ordayaan, adiga ayaga dhan mashaakilaada ku furan. Laba qof oo isku imaato oo meel isku raacdo waa la la'yahay. Marka Abiy Axmed markuu yimid jagada 2019-kii, Tigreeda awooddooda meeshaasay ku waayeen. Laakiin waxaa la ogaaday markuu Abiy Axmed jagada qabtay Tigreedii in dowladda federaalka dhinac walba ee ka fadhiyaan. Saraakiisha ugu waaweyn ayagay ahaayeen, safiirada dibadaha jiro, dadka jaamacadaha ugu wanaagsan ka soo baxay, saynisyahanadan hadda ay sheegtaan wax inay USA sameeyaan, gantaalada ugu waaweyn dalkaasi sida loo rido dadka yaqaano, diyaaradaha militariga sida loo wado dadka yaqaano, waxaasoo dhan waxay ahaayeen Tigree. Marka Abiy Axmed sheeko wuxuu bilaabay inuu Tigreedii musmaar camal u sii siibo.
Dagaala ka dhex qarxay marka waa ogeydeen markii adduunka caabuqa iyo COVID uu ku mashquulsanaay, ninka Abiy Axmed ah ciidamadiisa iyo sidoo kale Tigraadii dagaal weyn ka dhex qarxay oo lagu baaba'ay, intaasoo milyan oo meeda meesha yaal. Qoladii Amxaarada ahayd fursaday ka dhex arkeen meesha, ha soo ordaane dhul Tigree ee lahayd inta dagaalka lagu mashquulsanaay ha qabsadaan ayagoo u dagaalamaya ciidamada Abiy Axmed. Marka Amxaarada iyo Oromada rajay ka lahaayeen ninkan Abiy Axmed ah in Tigreeda meesha laga saaro oo ayaga awoodooda dib loogu soo celiyay, ileen maadaama ayaga Oromada iyo Amxaarada ay ugu tiri badan yihiin, waxay filayeen awoodaha waaweyn, saraakiisha waaweyn, ee diyaaradaha, helikabtarada, gantaalada, waxa dalkaas uu ku faano oo dhan iyo dhul khayraadka waxaas oo dhan in ayaga gacanta loo geliyo. Abiy Axmed dagaalkii heshiis u galay Tigreedii, ayaga iyo Abiy Axmed heshiisa dhex maray. Heshiisku waxaa ku jiray dhulka Amxaarada ay qabsatay in dib loogu celiyo Tigreedii, wayna dhacday. Amxaarada marka way xanaaqday. Hadda waa maqasheen qoladan Fano ee dhahaan oo habeen iyo maalin dagaalamo, ciidamada Abiy Axmed la dagaalamo, meeshays ka xanaaqsiyiin, dhul iyo khayraad iyo waxba ayaga dhan isku haystaan. Marka dad heshiinayo ma ahan. Haddaa siyaasadda waxaa ka taqaanid, ummaddan down hill ayay usii socotaa, meel hoosay usii taraaraxaysaa. Marka Abiy Axmed inuu raaxo ku jiifto, uu raaxo kusoo kaco, horta ha filin. Ninkaas hoos gudaha dalkiisa ayaa mashaakilaad waaweyn ugu furaya. Marka sargaalkana soo hor fariisanaayo oo madaxweynihiina Xasan Sheekh Muqdisho ma soo dhaaf. Ani Xasan Sheekh difaac iyo igama aha, anoo Xasan Sheekh weerarayo waa aragteen. Aniga waxaa ka ahay Soomaalinimo. Xafiiska madaxweynaha haddaa soo farageshatid, Etoobiyaan ama ahaw ama Amerikaan ahaw, intaas soo istaagaya xaqiiqda wejiga kaa saara, waana kula dagaalamaa. Marka Xasan Sheekh difaac iyo difoose iyo Xasan Sheekh meelo fara badan oo inuu wax ka soxo ee tahay waa aragteen aa soo bandhigay. Laakiin xariifkan na soo hortaagan, sargaalka sheeganayo ee ku dhahaayo Xasan Sheekh tabar ma haayo, Muqdisho ma soo dhaafi karo, adiga waa kaasaa car Oromada dagaalamayso iyo dhulka Tigreega iyo Amxaarada, car wakaasaa dhulka ka soo ceshtaan, car wakaasaa wax ka qabtaan. Marka dadkan waxay noo malayaan anaga juhalay noo malayaan, waxba ka aqoonin ee arrimaha dalkooda ka socda. Soomaali Galbeed fariinaa u dhaafaya. Soomaali Galbeeday awood fara badanaa leedihiin walaalayaalow, isma ogidiin. Dadka saddexaad dhul ahaan marka la fiiriyo Itoobiya federaalka dhulka ugu weyn idinka waay, Soomaalida ayaa ugu weyn. Dhulka kala fiiriya, war qariiradaas ila fiiri. Marka tabaraa leedihiin walaalayaal, idinka laftirkiina fadhiga ka kaca, war dagaalama, war Oromada dhulka idinka qaadanayso iska celiya. Maxaa Soomaalida geesinima ku ogaa? Maxaa dhacay?